Yaa Galmuduga dowladdii ugu cimriga dheerayd ee kacaanka ahayd aan muranku ku jirin ee dalka wax ka qabatay ee ay militarigu hogaaminayeen, Generaal Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo. Generaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa reer Galmudug ahaa, nin reer Caabudwaaq ahaa. Dowladaha hadda ka dambeeyo isbiirbiirsada, Xasan Sheekh hadda uu u dambeeyo, waa wada Galmudug marka laga reebo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yusuf. Waxaan nahay maamulka keliya ee labada darajo ugu sarreysa qaranka ama wada yeesha, oo labada madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, ama labadaba mid yeesha. Xasan Sheekh hadda waa Galmudug, Farmaajo iyo Rooble Galmudug ay ahaayeen, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Galmudug ay ahaayeen ilaa akhri adduunka. Magaalada Dhuusamareeb oo magaalo madaxda u ah, waa magaaladii ay ku dhalatay haddii Ilaahay ku Magool, waa magaaladii Xasan Aadan Samatar, waa magaaladii Salaad Derbi oo da aad u jeedin heesaha uu qaadayo, waa magaalooyinkii haddii Ilaahay ku Cabdinaasir Macalin iyo Cabdiqaadir Jubba iyo aad ogeydeen oo kacaanku 21 sano dalka ku haystay reer Galmudugaa sameeyey, kacaankun reer Galmudug ahaa. Marka waxaan leeyahay towradda tan barakaysan ee Axmed Qoorqoor madaxda u yahay hala taageero oo hala taageero. Aniguna qurba waxaan leeyahay, aabba Galmudug baan joogaa, ayadaan ku qurxoonaanay, ayagadaan ku kalsoonnahay, shaatigeennaha sharaftiisa ku dhisan tahay. Soomaaliya hamidowdu lafdhabar baa u nahay, waa u daqnanaynay. Galmudugna caalamkay ka shidan tahay, dhinacina ka raaca.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa mar kale marti noo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne oo maamulkaasi u taagan, marna soo noqday la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, horena sidoo kale xilal kala duwan oo heer wasiir uga qabtay dowladihii kala duwanaa ee maamulkaasi soo maray. Waxaan rabaa wasiirka inaan ka wareysto Galmudug waxay dhowaan u dabaaldegtay sanad guuradii 19aad. Dabaaldega Galmudug waxuu ka duwan yahay dabaaldegyada kale ee dowlad goboleedyadu ay samaystaan, ama xitaa mararka qaar waxaa la dhihi karaa kan dowladda Soomaaliya ee loogu dabaaldego xornimada. Maxaa sabab u ah dadka reer Galmudug maxay kaga duwan yihiin Soomaalida kale, maamulada kale ee dabaaldega maxay kaga duwan yihiin? Maxaa hadda gooni ah oo Galmudug usoo kordhay ee sida tan loogu dabaaldegayaa? Arrimahaasi ayaan ka wareysan doonaa wasiirka. Wasiir, kusoo dhawo marka hore Ogaal TV. Intaas kadib waxaad ka jawaabtaa reer Galmudug dabaaldegooda muxuu uga duwan yahay dabaaldegyada dadka kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda uu madaxda ka yahay Axmed Cabdikaariye, golayaasha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo guddoonkiisa Professor Gacal, Fado Fande iyo dhammaantoodba, iyo shacabweynaha reer Galmudug, Soomaalida kale ee dareentay ee Galmudug xamaasadeeda iyo socodkeeda, dhammaanba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Su-aashaadaas intaan ka jawaabay, waxaan rabaa inaan wax yar dib kuu yaro celiyo. Dadku isma weydiin Galmudug horta yaa degan. Markii dalkii burburay, markii magacii Jamhuuriyadda Federaal loo bixiyey, markii haddii Ilaahay ku ruba maamul goboleedyo la sameeyey, maamul goboleedyada waxay u badan yihiin reero reero ku samaysmay oo reero ah. Galmudug way ka duwan tahay. Intaana marka maamul goboleedyada iyo hadda Galmudug waxay ku sugan tahay aanan gelin, Soomaaliya wadnaheeda iyo lafdhabarta labaduba waxa weeye, iyadoo aan faan ahayn, waa dadka hadda reer Galmudug la yidhaahdo. Markii Soomaalidu Soomaali bay ahayd la yidhaahdana dadka hogaaminayo, hadday noqon lahayd xamaasad, hadday noqon lahayd wadaniyad, hadday noqon lahayd suugaan, hadday noqon lahayd hogaamin, hadday noqon lahayd cudud, intaba dadka reer Galmudug bay ahaayeen. Dadku waxay ka qiyaas qaataan deegaanka Galmudug intuu yahay, waxay kaloo ka qiyaas qaataan macnaha hab beeleeda u dhigaanoo beel baa carabka lagu dhuftaa, laakiin way ka dhumuc iyo awood weyn tahay sida dadku u maleeyo. Sababaha hadda keena in lagu baraarugo na waxa weeye oo la arko Waxaa la ogaaday inay xuduntii iyo maskaxdii iyo lafdhabarta Soomaaliya ay Galmudug ay ahaan jirtay, haddana weli tahay. Tusaale ahaan, markaad xamaasadda cirka martay ee dunidoo dhan qaabsatay, ee calanka Galmudug meel walba laga suray, ee xitaa ajaanib ka qayb gashay, ee aad og tahay gobollada iyo dalka ee laysku soo baxay, ee reer Galmudug ahaan marka laga tago ay soo baxeen ummaddii Soomaaliyeed meelay degan tahaba, oo xafladda aad u jeeday inay ay joogeen fanaaniin Jigjiga ka timid, fanaaniin Hargeysa ka timid, fanaaniin meel walba ka timid, qurbihii oo dhan, kuwa iyagii oo walba ciidda ka badnaa. Waxaa la dhihi karaa Galmudug oo sidaas u soo noqotay waa Soomaaliya soo noqotay. Waxaad og tahay, waan rabaa in dadka aan u tilmaamo, dadka qabiil qabiil waxbaa kala fogeeyey, marka si ay u ogaadaan yaa Galmuduga. Dowladdii ugu cimriga dheerayd ee kacaanka ahayd aan muranku ku jirin ee dalka wax ka qabatay ee ay militarigu hogaaminayeen, Generaal Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Generaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa reer Galmudug ahaa, nin reer Caabudwaaq ahaa. Dowladaha hadda ka dambeeyo isbiirbiirsada, Xasan Sheekh hadda uu u dambeeyo, waa wada Galmudug marka laga reebo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf. Nin Galmudugihii shisheeye kuma xira. Astaamaha aan leenahay waxaa ka mid ah wadaniyadda. Matalan nimankii hore maalin ka sheekeynayay, sida haddii la Cabdullahi Ciise oo kale, gobonimada ragga keena wey. Dowladdii 21-ka sano ciidanka Maxamed Siyaad Barre marna lagu xaman maayo inay haddii Ilaahay kuu roo yahay shisheeye keentay ama la saaxiibtay. Taariikhdii Janaal Caydiidaan maalin ayadana ka sheekeynaynay, taariikhda Cabdilqaasim aan ka sheekeynaynay, Xasan Sheekh ayaa hadda muuqanaya. Waxaas dhan marka la isku soo xooriyo waa hidde iyo dhaqan lama koobi karo. Dhanka xamaasadda iyo suugaanta, magaalada Dhuusamareeb oo magaalo madaxda u ah, waa magaaladii ay ku dhalatay haddii Ilaahay ku Magool, waa magaaladii Xasan Aadan Samatar, waa magaaladii Salaad Derbi oo da aad u jeedin heesaha uu qaadayo, waa magaalooyinkii haddii Ilaahay ku Cabdinaasir Macalin iyo Cabdiqaadir Jubba iyo maxaan ku ay ka yimaadeen, waa magaalooyinka ay ka Cabdi Xasan Dige iyo ma laga sheekeyn karo. Haddaan idhaahdo caawa dhan waa la wadi karaa. Aan u soo noqdo marka, maxaa hadda cusub oo dadku ay isku kaceen? Dadka kaanu waxay yaqaaniin haddii hoggaan wanaagsan oo kacaan ah hore u socda oo ilbaxa oo wadaniyad leh ay arkaan, ayagaa shaqaysta. Waxaas haddaad arkaysid ama fanaaniina ama aqoon-yahana ama dhalinyaro ah ayaa isxilqaamay. Waxayna isku xilqaameen, waxay dareemeen waxa ka socda, maxaan ku idhaahdaa, Galmudug. Anigu waxaan ka ahaa wasiirka warfaafinta dowladda hadda Qoorqoor, taliyana waa ka ahaa, hadda xil kama hayo. Afartii beri shanta beri howluhu socdeenna ma seexan. Waxaan ku jiray dadkii halkaa wax ka abaabulayay, waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed u sheegaya Galmudug horumar ka socda. Sababta keenaysa waxaa weeye hoggaanka noqotaya, waxgaradka noqotaya, dhalinyarada noqotaya, dad kooban oo dan gaarana mooye, inteeda kale waxaan ku midaysannahay ama xil hay ama xil hayn Galmudug inaanu meel sare gaarsiino oo ay gaarto. Galmudug waxaa ka socda aan weligeed dhicin oo hadda socota. Waxaad og tahay dekedda Hobyo waxay leedahay magac weyn oo magacyada Soomaaliya caanka ah, dekedaha Soomaaliya caanka ah. 150 sano ka hor ay dekadahayd, ama dowladihii Soomaaliya soo mara ha noqoto ama dadka deegaanka ha noqoto, marna ma suurtogelin in la isku hawlo Hobyo. Markii la arkay maamulka oo hadda Qoorqoor madaxda ka yahay, hanka uu leeyahay iyo guulaha uu ku tillaabsanayo, ayaa ganacsatadii deegaanka u dhalato waxaa u muuqday mustaqbal ifahay. Ayagoon ganacsatadii rubuc laga gaarin, ganacsatadii reer Hobyo ayaa lacag 100 milyan ka badan isku daray, qalabkeedii iyo wax alla wixii haddii la logistica ahaa iyo wax alla wixii dhismo ahaa iyo wax alla wixii dekad u baahnayd. Saaka waxay xaadir ku yihiin degmada Hobyo. Ganacsatada isku dhex jirto, aftahana laho, afhayeena laho, haddii la kula fidiyana laho. Ma raba inaan intaa usii dhaafo, laakiin dadka Soomaaliyed waxay u sheegayaa wixii waa diyaar, ayagaa sheegi doona goortay bilaabaya siday tahay. Su-aashaada waxaa ku jirtay Maxaa kaloo ka socda? Waxaa kaloo ka socda waddooyin baa socda. Waxaa socda haddii laakiin hadda gabagaba maraya garoonkii Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb oo daraad madaxweynuhu ka degay isagoo aragtay u eg New York u eg. Waddada Gurceel iyo Dhuusamareeb ayadoona gabagabay maraysaa. Waddada Dhuusamareeb dhexdeeda marta oo iyaduna tagta, maxaan ku rahdaa, meel dhexe tagta cadaad u dhow, iyaduna faraha lagu hayaa. Waad og tahay Baxdo magaalo weyn baa laga dhigay, garoon leh, wax walba leh. Waad og tahay Afbarwaaqo oo Dhuusamareeb u jirta 510 kilomitir garoon baa laga soo hirgeliyey. Dadka isku duubni iyo haddii Ilaahay kuu leeyahay wax la yaab leh ayaa meesha ka socda. Waxbarashada waad og tahay meel walba oo maanta Galmudug ah haddii Ilaahay kuu leeyahay waxaa taalla waxbarasho, dadka ayagii baa lagu baryahayaa. Hadday noqon lahayd macallimiin, hadday noqon dhismayaal, hadday noqon lahayd wax walba. Xagga caafimaadka iyadoona heer saro marayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego aan dadku ogeyn iyaduna oo dadka waxyaalaha ay u sabood garanayaan ka mid ah maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Dowladda tan haatan Qoorqoor madaxda ka yahay waa dowladda keliya ay u suurto gashay Lebi Hiiraan ilaa Golol oo 600 kilomitir soo waa dacal to dacal in canshuurta hal warqad lagu qaado. Annaga dekadii nooma fura, ayna booraduna booro waaweyn ma ahayn hadda ka hor. Waxaan wax laga maamulaa waxa weeye qorsheynta iyo nadaaminta waxa la soo gala. Wasaaradda maaliyaddu waxaa haysta nin qabiir ah oo aada ugu sarreeya arrimahaas. Marka waxa yar ee la helo ayaa waxaa loo soo bandhigaa inaysan corruption lahayn iyo habka World Bank adduunka u Soomaaliya uu la rabo inay u socoto. Deetana 6 bilood kasta wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu waa shiraan. 3dii sano u dambeysay wasaaraddeedaa qaadaysay. Marka waxa weye waa la aqoolay, waa la tashiilay, waa la maamulay. Hadday ciidamada noqon lahayd, hadday baarlamaanka noqon lahayd, hadday wasiirada noqon lahayd, hadday shaqaalaha noqon lahayd, intuba mushaarkoodu qiilqiil ma galo. Madaxweynaha haata joogay waa nin runtii dhalinyaro ah oo furfuran. Halkudhigiisa ahaa waxaan qabanayaa haddii laakiin markii uu tartamaya wuxuu ku tartamaya waxayd waaye arag dadka isku wadi kara. Waa ka dhabeeyey, waa waaye arag dadka isku wadi kara. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed waxaa dhaqan u ah qofku meesha uu xilka ka hayo ayuu sheegaayoo bombooniya. Meesha hadduusa xil ka hayn ama xilka laga qaadana wuxuu sheegaa dhaliisha, sida fanaaniinta, abwaanada, saraakiisha, shacbiga, aqoon-yahanka, cid waliba ay iskugu xilqaamayso. Iftiinka ka soo dhex muuqda Galmudug ayaa anigoo aan xil hayn oo laba jeerba xilalka aan baneeyey ayaan saaka haddana sida inaan wasiirahay u hadlaya. Marka dadku waa inay ka daawaan. Waa oga markii dad badan baa igu ogaan oo xil haya leeyihiin maarata waa madaxweynaha la hadlay heblaayo volunteer wey. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto idaacaddan dadka reer Galmudug ee dabadaha jooga iyo kuwa Ilaahay wax siiyey, inta xaragada taqaana, inta u cilqabtay in dadkaas horumar gaaro, inta inay haddii Ilaahay macno u yeelato deked iyo dhul iyo dad iyo dunyo maanta meel lagu soo hirtay leedahay. Waxaana leeyahay ku dayda khiyaarta Hobyo ku howlan oo lacagtooda geliyey bacaadka Hobyo, waxay arkeen bay u geliyeen. Ayagana waxaan leeyahay waa taariikhda idin qoraysa, waana mahadsantihiin, waana idin garab taagannahay. Madaxweynaha iyo ummadda reer Galmudugna mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay guulaysta. Nin shaqeeya iyo nimaan shaqeynna garabkiina ay taagannahay. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waagii kacaanka dhalinyaradii dowladdii kacaanka ahayd ee kusoo dhex barbaartaan ahaa waagii aan ahaa. Marka waxay heesiyadan aad u aqiino gubaabadaha wax alla wixii heese aad ogeydeen oo kacaanku 21 sano dalka ku haystay reer Galmudugaa sameeyey, kacaankun reer Galmudug ahaa. Marka waxaan leeyahay towradda tan barakaysan ee Axmed Qoorqoor madaxda u yahay hala taageero oo hala taageero, sababtoo danta guudaa ku jirta. Inta ay macno la leedahay in danta guud ay dantooda ku jirto Waa hubaa inay raacsan yihiin, laakiin inta dantooda ka dhex arki weyta tanoo sii qurxoonaata dantiina ka dhex arkaysaane raaca oo raaca. Qabaa'ilada iyo dadka miyiga ku dagaalamayana waa hubaa hab dagaalka qabiilka wuxuu inka noqday dhaqan. Waxaad arkaysaa laba qabiil oo islaayey oo haddana raadiyaasha markay dhegeysanayeen oynayo le Qasa waxaas ka dhaceen ama Falastiina la xumeeyey. Adinkaa ka sii liidataan qoryaha raadiyaasha dhegeysanaysaa markaad u qiiroonaysaan waddamo kale, dad kale, kuwa adinku iska geynaysaan meel cidlo ah. Walaalooba oo gacnaha isqabsada. Dowladda idin dhalatana qabiil maahan. Galmudugna ha hormartaa leeyahay. Sanadba sanadka dambena waa sii horumaraysaa. Waad ujeedeenoo haddii Ilaahay kuu roo yahay. Salaad Maxamed Shardi heesuu qaaday. Waxaan hadda media ka codsan, haddaad media ku aragtaan oo gabadha la qaadayso ay leedahay aabe sanad walba xaggee tagtaa? Isaguna leeyahay dalkayga oo wada jeclaaya, sanad walba Galmudug baan tagaa. Gabadha waxaan u fahamsan inay tahay qurbihii. Marka aniguna qurba waxaan leeyahay aabe Galmudug baan joogaa, ayadaan ku qurxoonaanay, ayagadaan ku kalsoonnahay, shaatigeennaha sharaftiis ku dhisan tahay. Soomaaliya hamidoodu lafdhabar baa u nahay, waa u daqnanaynay. Galmudugna caalamkay ka shidan tahay, dhinacina ka raac. Hal meel baan waxaan uga noqonayaa: Galmudug waxay dadka dheer tahay ama waxay uga duwan tahay maamulaha ficooda. Waxaanu dadka dheerna ilaa markii nala asaasay weli dowladaha deriska ee kalaaba ana safar dowladda qaranka, weli dowladda qaranka inta shan nin baa lix nin baa soo marta umale Qorqor u dambeeyo. Nin dowladda qaranka inta ka tegey ma shisheeye aada laguma jiro. Waxaan uga duwanna beeraha Soomaaliya o dhan baa la degan oo leh dhulka. Waxaan uga duwanna waxaan nahay maamulka keliya ee labada darajo ugu sarreysa qaranka ama wada yeesha oo labada madaxweyne ra'iisul wasaaraha ama labadaba mid yeesha. Xasan Sheekh hadda waa Galmudug, Farmaajo iyo Rooble Galmudug ay ahaayeen, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Galmudug ay ahaayeen, ilaa akhri adduun waay. Dalka kan iyo dadka kan gobonnimada ciddi keentay, horumarka ciddi keentay, dowladnimada Soomaaliya 90% cidda ah, militariga Soomaaliya 90% inta ah, galka Soomaaliya 90% inta faan maaha, dadku waa laga yaqaanaa. Waa reer Galmudug. Madaxweyne fiican bayna hadda haystaan, xagsada madaxweynihin. Waxaan kusoo gabagabinayaa barwaaqadu marbay ay dhib keentaa. Qoorqoor wax yar oo sandareerta ah ama wax yar oo sidibhoo ah, waxa adigu aa u aragtay inaa xaq u leedahay uusan ku siin, waxaa ka weyn waxa uu hogaaminayo. Ha la isku samro. Madaxweynaha waxaa leeyahay xilligii doorashada la gaaray, cid kaale ma leh. Nin kula shaqeeya, niman kula shaqeynba, wixii damiir iyo dadnimo ku jirta waa ku raacsan yihiin. Ku dhiiranow oo sida aad u aragtay xamaasadda meel walba loo kiciyey, uurkao dhan baa wada xamaasadaysan, sabab dadku wanaagga waa rabaan. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Galmudugna midnimadeeda iyo dowladnimada xagsataa leh.